Maanta magaalada Muqdisho waxaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ay ka furtay mashruuc weyn oo lagu horumarinayo korontada Soomaaliya. Haddaba, si aanu wax badan uga ogaano mashruucaasi iyo qiimaha uu Soomaaliya u leeyahay, waxaa istuudiyaha magaalada Muqdisho nagula sugan wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax. Wasiir, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay, aadan ku mahadcelinaa, Mudane Cabdiweli Qorane, adiga iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay, wasiire, maantay mashruuca soo kabashada korontada ee ay wasaaraddu furtay, bal marka koowaad faahfaahin naga siiya ujeedadiisa.
Bismillah, mar labaad waa dhowahay, waa ku salaama, Mudane Cabdiweli. Mashruuca la yiraahdo Somali Electricity Sector Recovery Project oo wasaaradduna ay u bixisay ILEYS waa mashruuc ballaaran oo la rabo in yacni korontada Soomaaliya meeshay hadda taagan tahay maaragtay wax looga bedelo ama wax looga qabto, oo la rabo yacni waxaad la socotaa burburkii kadib in yacni korontada iyo dhammaan adeegyada dowladdaba ay ku socdeen hab private ah. Habkaas private-ka in badana lagu soo mooday, dad badan oo Soomaaliyeed ah mahadiya ka gaadhay dhexda u xirtay oo maaragtay shaqadaas qabtay, laakiin haddana baahidii ay dowladii ay dabooli lahayd ma aysan dabooli karin oo kuma filayn. Si kale markii loo dhigo, korontada marna maaragtay servicekeeda liitay, marna haddii xitaa servicekeeda la helo waxaa badnaa costigeeda ama maaragtay qaaligeeda iyo qarashkeeda. Iyadoo taa laga duulaa ayaa mashruucan oo maaragtay World Bankiga uu naga saacidayo maaragtay la daahfuray. Ujeedkiisuna wuxuu yahay in maaragtay la helo koronto raqiisa, la goyn karo, meel walbana maaragtay la geyn karo. Walow bilowgu magaalooyinka waaweyn uu yahay, haddana waxaan rabnaa inaan sii daadejino, insha Allahu tacaala. Marka waa mashruucaas ballaaran oo haddii laga sheekeeyo aada u ballaaran, ilaa afar components uu ka kooban yahay oo maaragtay kala horeeya. Oo component one waa waxaa la yidhaahdo transmission and distribution, in yacni waxaa lagu magacaabo hal baale la isticmaalo ama la gudbiyo iyo in lasii qaybsho oo la sameeyo distributionkii. Waxaa lagu magacaabo wax kale oo la yidhaahdo hybridization and battery storage, oo iyagana in maaragtay batterigii iyo waxaa lagu magacaabo la kaydiyo oo la store gareeyo, stand alone wax kaloo la yidhaahdo. Ana waa componentiyo noocaas oo isdaba jooga oo maaragtay component one iyo component two iyo component three iyo component four la waaye.
Waa tahay.
Marka waa sidaa waa.
Waa tahay. Mashruucan Soomaaliya xaggee laga dhaqan geli doonaa? Goboladee la gaarsiin doonaa, mase dhammaan gobolada dalka qorshihiina waa ay tahay in la gaarsiiyo?
Wallahi mashruucan haddee mustaqbalka fog ama dhexe waxaa la rabaa in gobolada dhan ama maaragtay meelaha xataa rural arealka la gaarsiiyo, laakiin hadda magaalooyinka waaweyn oo Muqdisho u horeyso ayuu ka bilaaban doonaa, sida hadda Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Baydhabo iyo maaragtay Kismaayo iyo magaalooyinka waaweyn hadda maaragtay miiska saaran.
Waa tahay. Goorma ayay tahay qorshuha bilaabashadiisa in ay dowladdu bilowdo?
Mashruucan hadda waa la daahfuray. Mar haddii la daahfuray kadibna waxaa dareemi kartaa in yacni lasii gudageli doono. Marka waa sanadkan already hadda waa sii dhammaanaa. Marka aakhirka sanadkan iyo awalka sanadka soo socda, haddii Ilaha yidhahdo, 2023, insha Allahu tacaala si rasmi u dhaqan geli doona mashruucan haddii Ilaha.
Sida qorshuhu yahay, maxaa la isticmaali doonaa? Inta badan waxaa la ogyahay dunida horumartay korontada waxay dadka qaarkood ka dhaliyeen ama dowladaha biyaha, ama ha ahaato badda ama ha ahaato webiyada. Marka qorshaha dowladdu muxuu yahay?
Qorshaheena ku aadan hawshaasi wuxuu yahay, hadee annaga hadda biyaha in laga dhaliyo waa runtaa, laakiin waa waxay yidhahdaan Rooma maalin laguma dhisin, waa steps ayay noqon doontaa. Laakiin hadda marka ugu horeysa waxay tahay in la helo solar maaragtay ama tamartaas cusboonaysiisa oo generatorada hadda aan isticmaalno lagu kabo oo la shaqeynayaan. Waa taasaa hadda annaga step one oo haddii la yidhahdo.
Waa tahay, wasiir, markaanu dib ugu soo laabano xaaladda korontada ee dalka hadeertan ee waqtigan lagu jiro, in badan oo dad badan oo Soomaaliyeed, weliba dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan, waqti xaadirkan waxa ay ka cabanayaan kor u kaca korontada oo shirkadaha magaalada Muqdisho ka shaqeeya ay kor u qaadeen, oo marka hore ay ku doodeen in shidaalka uu qaaliyooba, haddana uu dib u dhacay, welina aan la raqiisinin. Arrintaasi wasaaraddu ma ka warqabtaa? Maxaase uga qorshaysan?
Arrintaas wasaaraddu waa ka warqabtaa hadda, waana waajibaadkeedii. Inay ka warqabi weysaba sax maahan. Korontada sida aada la socotaan, shidaalka in dhoweyd waa uu qaaliyoobay.
Waxaan dunida dhan la qabnayna ahayd oo maaragtay COVID-19kii iyo dagaalkii maaragtay Ruushka iyo u dhexeeyey Ukraine oo isaguna caalamka maaragtay si direct indirect labadaba u saameeyey, innaguna aan usii nugleyn awgeed maaragtay shidaalku uu qaaliyoobay. Markuu qaaliyoobay kadib, private sectorka ama korontada sectorska bixiya ee ganacsatada bixida waa wada kulanay, way noo sharxeen. Waxaan ka codsanay inay yani priceka hoos u dhigaan, laakiin markay noo sharxeen ay nagu qanciyeen, waxayna tuseen inaan wax ugu jira iyaga aan la arag oo khasaare moogiyo faa'iido aysaba hadda jirinba, oo iyagu maaragtay ay minus ku jiraan. So marka waa ku qanacnay annagoo arkayna xaaladaas inay xaalad ku meel gaar oo temporary ay noqon doonto. Laakiin hadda haddii shidaalka raqiisay, waxaa wasaaradda meel uga yaala, ganacsatadana aan isku ogeyn, marka ugu horeysa oo shidaalkaasi uu soo raqiiso in korontadana customerka laga raqiisiyo iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u helaan maaragtay koronto ay goyn karaan. Marka waana filaynaa inay maaragtay dhaqan gelin doonaan, innaguna waa dabageli doonaa, taasaana ballanteenu ahayd.
Markaanu dib ugu laabano mashruucan maanta la daha furay, imise sano ayuu shaqo uu socon doonaa hirgelintiisa oo qorshuhu yahay?
Mashruucan steps waaye. Hadda 5 years oo soo socota ayuu socon doonaa kan hadda aan ku sharxay, laakiin waxaa laga yaabaa in asagana mashaariic kale ay kasii dhashaan sida caadigaaba. World Bankiga waa la socotaa, haddii yani mashruucan World Bankiga naga taageera ama naga saacida, haddii shaqooyinka hore sida loogu talagalay ay u qabsoomaan, waxaa laga yaabaa in investment fiican oo kale uu ka dhasho. Marka waa laga yaabaa inuu dib usii ballaaraado.
Maadaama ay mashruucan hirgelintiisa idinkala dhexeyso maamul goboleedyada dalka, wasaaradda tamarta iyo biyo iyo kheyraadka biyaha iyo sidoo kale wasaaradaha hoostaga ee maamul goboleedyada, xiriir noocee ayaa ka dhexeeya oo wada shaqeyn ah?
Wasiirada maamul goboleedyada oo maaragtay dowladda dhexe xubnaha ka ah ama dowladda federaalka xubnaha ka ah, xiriirka naga dhexeeya aada u fiican yahay, wada shaqeyna naga dhexeysa. Tallaabooyinka aan qaadnana waxay u badan yihiin tallaabooyin aan ka tashanay oon isla ognahay amaba ay wada yihiinba u badan yihiin. Markaan leeyahay hadda mashruucan la daha furay ood arkaysay, in badan oo kamida waa isla soo karkarinaynay, waa ka shaqaynaynay. Haddana maaragtay daadejintiisa iyo ka shaqayntiisa waa u wada joognaa, waa isla sii wadi doonaa. Marka xiriir aada u wanaagsana naga dhexeeya. Da waxaa loo shaqeynaa ama loo danayna waa shacabkii Soomaaliyeed, waa hal dowladeed. Dowladdaas maaragtay maamul goboleedyaduna ama wasiiradaasuna ay maaragtay waxay kasii yihiin maaragtay dowladihii ama stateskii xubnaha ka ahaa. Marka wax la isku khilaafaba hadda anigu ma arko, haddana wada shaqeyn fiican naga dhexeysa.
Waa tahay. Ugu dambeystii, wasiir, fariinta aad u direyso dadka Soomaaliyeed ee ka faa'iideysiga mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa maxay noqonaysaa?
Fariintaan u diraa waxay tahay mashruucan in marka koowaad la absharaysto, lasoo dhaweeyo, la khayraystaan ula jeedaa, lasoo dhaweeyo, qof walibana kaalintii kaga aadan oo maaragtay ka shaqeeyo. Waxa hadda ugu horeeya waa private sectorka oo ayagu korontada ka shaqeynayay, inta badanna aan kala hadalnay mashruucan, aan u bandhignay, iskalana warqabno. Iyaguna hadda guidelinekiisa in badan oo kamida nala leh aa ugu horeeya. Shacabku hadda isagu dhib ma lahan oo koronto raqiisa lagu keenaa qofka haddii la yirahdo wax uu ku diidaa maba jirto, laakiin hadda cidda uu sida tooska u saameyn doono waxaan ugu baaqaa ama aan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay cid waliba wixii kaga aadan mashruucan ay ka shaqeeyaan haddii la yirahdo.